Ruushka ayaa ku eedeeyey Ukraine weerar loo adeegsaday diyaaradahaan duuliyaha lahayn ay ku qaaday aqalka looga taliya dalkaasi ee la yidhaahdo Kremlin, iyadoo la doonaya in la khaarajiyo madaxweyne Vladimir Putin. Eedaha dowladda Ruushku ay jeedisay ayaa waxaa wariyey qaar ka mida wakaaladaha wararka ee dunida. Putin wax dhaawaci ma soo gaadhin, sida oo kale dhismayaasha uu ka kooban yahay aqalka Kremlin ayaan iyana waxyeello la gaadhsiin, waxaana Ruushku ay ku hanjabeen inay ka aargudan doonaan weerarka lagu soo qaaday, sida ay saraakiishu sheegeen, isla markaasina ay warisay wakaaladda wararka ee dalkaas ee magaceeda loo soo gaabiyo RIA. Ukraine ayaa waxaa lagu eedeeyey inay qorshaysay ficil argagixiso iyo khaarajinta madaxweynaha ka hor maalinta guusha Ruushka ee 9-ka Sebtembar, oo ciidamadu sanad walba ay gaadaka ciyaar ku sameeyaan bartamaha magaalada Moscow. Vladimir Putin waxaa la sheegay inuu bedelay jadwalka shaqadiisa, iyadoo markii weerarku dhacayay uu ku shaqaynayay goob la yidhaahdo Novo Ogaryova oo ku taalla duleedka magaalada Moscow. Ukraine weli kama hadal eedaha loo jeediyey, iyadoo aqalka Kremlin iyana aanay soo bandhigin wax caddaynaya weerarkaasi.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.